Haddaanan Geeska Afrika idinka tirtirin, maradan ku jiran kuma jiro. Gulufkiyo colaadii kama baqan wadkaygu, waddadan ku taagnahay.
Jeclaa uu ka tago qofka noocaasa qiimaha uu nagu fadhiyo iyo inuu annaga shaqo noo hayo.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi ugaarsiga dadka shacabka halkaasi ka socda. Taliya Gafeydho arrintaas lagu eedeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadaa ninka Faysal Cali Waraabe ahaa oo lagu dhegan yahay kadib markii sirdoonka Somaliland u yeereen. Su-aalaadka la weydiiyey maxaa kamid ah ayaan markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo SSC tababar weyn ay ku sameynayso ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la arkayay ku sameynaya jiidda hore dagaalka tababar qaas ah. Marka xaaladda oo markaas faraha ka baxday iyo cabsi dagaal oo deegaanada iska jirta ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa la wareegay amniga dekeda iyo elboorka Aadan Cadde ciidamada Turkiga cusbaa oo hadda dhow yimid, kuwaasoo markaasi la arkaya ayagoo markaa amniga si toos ula wareegay. Howlgallada markaasi Shabaab lagu qaadi doonana ayay ka qayb qaadan doonaan, ayadana waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Ethiopia iyo Eritrea oo hanjabaadiina iska dhameeyey ilaa iyo haddana dagaalamay, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirto xarig loo geysanaya dad shacab ah iyo weliba dil markaasi loo geystay dad jirdil loogu dilay ayaa jiro xabsiga magaalada Jigjiga. Intaas kadib wiil dhalinyaraha lagu dilay halkaasi, sida warkan hore ku maqasheen. Haddana waxaa jirto in dhibaato kale lagu hayo oo dadka deegaanka ah oo dad fara badan oo la xirxiray oo si sharci daraa loo xiray ayaa jirto, ama dad isqabsaday oo la xiray oo xabsiga aan dhaqsi laga soo dayn. Taas waxay muujinaysaa in taliya Gafeydhe ku tagrifal awood dheeraada uu isticmaalayo, maadaama uu yahay taliyihii ciidanka Liyu Booliska. Waxaa la rabaa dadka inuu cadaalad falo oo naxariis ay ka muuqato. Ninka askariga waxaa la yidhahdaa inta badan naxariistu way ku yar tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay adoo askari ah beri kamaal askari adoon ahayn is arki kartaa in xilka kaa dhamaan karo, waa dhiman kartaa, laakiin waxaa la rabaa in inta aad shacab aadan noqonin oo askari aad tahay inaad askarta uga cadaalad fasho xilka aad hayso, laakiin inaad xilka aad hayso ugu awood sheegato dadka shacabka ma wanaagsan. Dad fara badan ka cabanaya waagi dacwaale, dad fara badan oo xabsiga ku xiray, kuwa Jigjiga lagu xiray ayaa la sheegay oo aad u tiro badan. Markii dambe inkastoo laga heshiiyey arrintaas ay dhamaatay, haddana dib loo soo daayey. Dhowr bilood oo kala duwan ayaa la sheegay dad inay xiran yihiin. Dhalinyaro isku dayda Dhagax Buur inay markaas ka sameeyaan kacdoono ka dhana Liyu Booliska ayaa ayagana xabsida loo guray oo ayagana ilaa hadda ku jiraan. Marka tacadiga loo geysana dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku-tagrifalka awoodeed ee ciidanka Liyu Booliska ay sameynayaan ayaa markaasi aad ugu soo badanaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kamid ah ardaydii jaamacadaha ee shahaadooyinkii loo diiday iyo imtixaanaadka natiijada in la siiyo, kadibna ciidanka Liyu Booliska ay weerareen. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan tahay, waxay kasoo kordho arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad markaasi dowladda SSC Khaatumo ama maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo oo la sheegay inay jiidaha hore dagaalka ay ku tababaranayaan ciidamo cusub. Waxaa la arkayay aad u tababaranayo, sameynayo genestic ama isgadis ama tababar heer sare ku qaadanayo deegaanada Boqorarkeen iyo Qorlugud, ayagoo markaasi tababarka ugu cusub halkaasi uu ka muuqday sida ay u qaadanayaan. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in SSC Khaatumo ay mar walba ku talagalsan tahay in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo yihiin, diyaargarow weyn ay ugu jiraan. Weliba ciidamo tiro badan oo markaasi deegaanadaasi la keenay ee jiro oo kuwa Somaliland ah. Taliyihii militariga ciidanka Nimcaan Hilaac ayaa ku sugan jiidaha hore dagaalka, isagoo qarameynaya ciidankii Somaliland oo markaasi aad ugu buunbuuninayo, dhahaya waxaan qarameynay ama aan markaasi militariga ku darnay ciidanka Somaliland. Weliba ciidankaas la qarameynaya kuwa Habar Jecla ay u badnaayeen, ayagoo markaasi leeyahay tiknikadoodana waxaa la wareegay, maxaa la yidhaha, si toos ula wareegay militariga Somaliland. Ayagana qoryahooda iyo waxaa la wareegaya militariga Somaliland. Hadhow markay tababarka dhamaystaan qoryahooda dib baa loo siin doonaa. Waxaa la yidhahdaa baabuurtan waxa waaye waxay kamid noqon doonaa baabuurta Somaliland ay leedahay. Marka arrintaas ayaa socotay saacadihii lasoo dhaafay. Marka diyaar garow dagaal ayaa deegaanadaas ka jiro. Labada shacabna waxa isma dhex maraan oo markay is arkaanba is ugaarsiga ka dhexeeya, oo kuwa reemiga ugu daran mar walba xabad ayaa markaasi ka dhacdo. Marka jiidaha hore dagaalka waxaa ka socota tababarkaas SSC Khaatumo ay wado, maxaa la yidhahdaa, aad markaasi ay ula yaabeen markii lasoo bandhigay muuqaalada in ciidamada Somaliland ay aad uga naxay qaabka u diyaarsan yihiin, dhalinyarada say u labisan iyo tababarkay qaadanaya. Markay arkeen waxay dhaheen nimankan niman aad u adag waaye, mana loo dhowaan karo. Marka waa arki doona waxay kasoo kordhay jiidaha hore dagaalka. Mahad Cabaashi iyo rag kaloo fara badan ayaa la sheegay iyagana inay gaafureegayaan duleedka Guumeys oo ay leeyihiin waxaan weerar ka qaadanay dhanka iyo Silinta, ayagoo markaasi dhowr mar lagu arkay ayagoo deegaanadaasi joogo. Inkastoo wax xabad aysan ciidanka SSC Khaatumo aysan ku xirin ku ridin, haddana waxaa leeyahay kor ayay kala socdaan dhaqyada ciidan ee halkaasi oo ka jiro. Ciidan wax kasoo kordha waa arki doonaa. Ninkii Faysal Cali Waraabe ee maalmihii lasoo dhaafay qaylada joojin waayey, marna lasoo qarxiyay wiilkiisa inuu markaasi ku dhintay kooxda Daacish ee halka dagaalanta Syria, marna lasoo qabtay in maxaa la yidhahdaa asaga oo dhahayo magaalada Muqdisho waxaa qabsanayo kooxda Shabaab ayaa markaasi laga shakiyey. Sirdoonka Somaliland ay u yeer waxay yidhahdeen boodboodkaadu waa batay, oday oo kaalay. Marka su-aalaad fara badan la weydiiyey.
Adigu waxaa ka tirsantaa la yidhi Shabaab, maxaa tahay micnahaada? Sababta aad, maxaa la yidhahdaa, Shabaab u taageeraysa maxay tahay? Su-aalaad fara badan odaga marka la weydiiyo wajah wareeray. Wuxuu yidhi warkayga si qaldana loo fasiray. Marka qaarna waxaa dhehaysaa la yidhi SC inay maamul noqotay, Xasan Sheekhna very smart inuu yahay waa arkay, inaan dhahdo waa arkaynay. Marka arrinta kabadbadis ayaa wadaaye, sidee wax ku wadaa la yidhi niyo? Marka wuxuu yidhi aniga waxba isheeg, arrinta si qaldana loo fasiray, waxbana kama tirsani. Waxaa la yidhi Jilib ma u socotaa? Wuxuu yidhi uma socdo Jilib, mana aqaano meelo ku taalo. Marka waxyaaba fara badan oo odaga aad loo barobagaanay ayaa jiro. Waxaa la arkaya nin sargaal oo asagana dhahayo hadda kahor ninkan Morgan u shaqayn jiray, oo Morgan markuu sargaalka ahaa Hargeysa joogay ayuu dumarku geen jiray, oo nin tabar leho, maxaa la yidhahdaa, waxtar lahaa ma taxi wadan jiray, dumarka ugu soo qaadi jiray Morgan oo jeneraal sare ahaa, gabadh Maxamed Saad Barana qabay. Marka ninkaasna sargaalka asagana hadda kahor ku qarxiyay ninka, wuxuu yidhi wax Faysal Cali weligiisba taariikh fiican ma lahayn, nin waxtar lehna ma ahayn oo iska tagsiilo iska ahaa. Markuu Finland joogana bas wadi jiro, waxaa nin siyaasadda shaqo ku leh. Inkastoo afar jeer oo tartamay, afar jeerna uu guuldareystay, haddana arrimahaas ayaa lagu eedeynaya odaga. Marka sirdoonka Somaliland ku dhegan, baaritaano kalena laga yaaba in markaas lagu sameeyo odaga, maadaama arrimihiisa soo kordhiyay. Dhan kale, dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa markaas aad xaaladu isku soo taraysay saacadii lasoo dhaafay, kadib markii Ethiopia soo bandhigtay saanad military aad u tiro badan ay ku wareejinayso mucaaradka dalka Eritrea, taasoo muujinaysa in dagaal uu ka dhex mari karo Eritrea iyo Ethiopia, eena muujinayso in mucaarad Ethiopia ka dhex samaysay gudaha dalka Ethiopia, eena doonayso inay ku weerarto Eritrea, arrintaasoo halis weyn gelinayso mustaqbalka iyo jiritaanka dalka Eritrea. Inkastoo Eritrea ciidamo tiro badan ay geysay xuduudka, haddana isdifaacayso, haddana waxaa la arkayay in ay markaasi la socoto dhaqaaqyada aadka u tirada badan ee uu Abiy Axmed ka sameynayo gudaha dalka Ethiopia. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay oo kusoo qulqulaya ciidamo Turkiya oo ajaanib ah oo ka yimid dhanka iyo dalka Turkiga, ayagoo markaasi si toos ula wareegay amniga eelboorka Aadan Cadde, oo markaasi shirkadda Sky la yiraahdo oo Turkiga laga leeyahay ay gacanta ku hayso, iyo weliba shirkadaas oo iyadana gacanta ku haysa dekeda magaalada Muqdisho ayaa markaasi ciidanka Turkiga lagu wareejiyay amnigeeda. Ciidamo kaloo imaan doona ayaa jiri doona, ilaa 2500, 3000 oo askari ah la sheegay in ayaguna ka qayb qaadan doonaan, maxaa la yidhaha, howlgallada ka dhici doono markaasi Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galguduud, oo wararku ay sheegayaan in dagaal aad u culus ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto goordhow. Marka ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Saanad military oo aad u tiro badan oo Muqdisho kusoo qulqulayso, diyaar garow dagaalo aad u weyn oo jiraa, siyaasadda Soomaaliyana aad la iskugu diidan yahay. Ayadana wax kasoo kordho farataagtaagaasi faraha badan dowladda Soomaaliya lagu eedanaya inaysan dagaalka daacad ka ahayn iyo isku shaandhaynta lagu sameynayo taliyaasha ciidamada. Wararkeena dambe ku maqli doontaan wixii xooga meelahaas kasoo kordhan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.